Boqor Cismaan, marka hore waan ku salaamayaa. Maanta waxaan kuu soo wacay oo aan khadka kuugu jeclaystay inaan kuugu wareysto, waxna kaaga weydiiyo arrimo dhinaca beesha aada boqorka u tahay khuseeya, taasi oo ah in beeshu laba garab ay kala noqotay oo shirar jaraa'id ay magaalada Hargeysa iyo Ceergaabo ay ku kala qabteen, kaas oo khuseeya in beeshu shir ay aayaheeda kaga tashanayso ay qabanayso, balse garab kale ay kaga daba dhawaaqeen in shirkaa haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Arrinkaa maxaad kala socotaa?
Adeer, si fiican baan ula socdaa. Marka hore aad iyo aad baan Bulsha TV u salaamayaa. Waxa weeyaan arrinka aad iyo aad baan ula socdaa. Runtii waxa weeyaan waan la socdaa inay laba qaybood oo waayeelkii iyo madax dhaqameedkii beesha ka mid ah iyo aqoon-yahankii ay ku dhawaaqeen laba shir inay ku kala dhawaaqeen, inay qolyo kale oo ama garabkii haweenka haween ha ahaadeen ama dhalinyaro ha ahaadeen ay ka hadleen oo mar dambe iyana hadleenna waan arkayey. Horta runtii beel ahaan anagu dhaqan uma lihin inaanu iska daba hadalno iyo inaanu baaqiyo iska soo dhinac saaro. Beeshu weligeed waxa weeye beel soona shiraysay, soona watashanaysay aayaheeda iyo waxeedana dhaqan iyo waayeel u leh. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan maqlo hadallo caynkaas oo kale ah, inay waayeelkii reerka iyo waxgaradkii ay u kala hadlaan sidii xisbiya siyaasadeed. Arrinkaa haddii aan maqlayay anigu sidaad la socoto waxa weeyaan dee dibaddaan jiray, waan maqnaa, arrimo caafimaad baana u joogay Imaaraadka. Markii arrinkaasi soo gaadhay ee aan labadii qayboodba waxa weeye waxaan sameeyey, waan la soo xidhiiday labadii garab ee isla waayeelka reerka ahaa iyo waxgaradka ee labada muddo kala qabtay. Sidaad soo la socotana shir inay beesha jirto way isku waafaqsan tahay. Xaggii muddadii ayaa muran ka yimi. Intaa markii aan maqlay iyo hadalladii soo baxay aad iyo aad baan uga xumaaday. Gebagebeeyo socodkaygii inaan safarkaygii soo gaabiyo, muddo 3 casho gudahoodana inaan dalka gudihiisii soo galo. Waxaan kaloo go'aan ku gaadhay inaan labadii qaybood la hadlo. Waa Ilaahay ii fududeeyey inaan la hadlo. Labadii qayboodna way aqbaleen inay aanay dhaqankii reerku dib ugu soo noqoto taladeedii, taladiina aanu dib u ururino, muddadiina aanu haddii aan laba leeyahay si midaysan ugu wada dhawaaqno. Sidaasaanu isla go'aansanay. Arrimahana ka hordegi maayo. Wixii dambe iyo talaan ana waayeel baan sidaa ku ahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inay sidaasi noo surowday inay labadii dhinacba ay aqbalaan. Waxaan kaloo u soo jeediyey in la joojiyo miidiyaha iyo warbaahinta hadalkii la marinayay halkaa lagu joojiyo. Cid walba oo dalka iyo dibadda joogtana waan gaadhsiiyey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii u heelanaa ama qurbajoog ha haatee ama cid kale ahaatee beesha inay shirkeedu qabsoonto maadaama wakti adag lagu jiro. Waxaan kaloo cid walba u caddaynayaa beesha shirkeedu inaanu noqon doonin mid mucaaradad oo xukuumadda ku salay ku jihaysan, inaanu noqon doonin mid xisbiyada lagu durayo qaarkood ama lagu fogeynayo ama lagaga tashanayo. Wuxuu noqon doonaa mid dhaqan buu noqon doonaa oo danaheeda iyo maadaama abaar laga soo doogay noqon doonaa.
Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay, labada garab midkood waxay isku dhaleecaynayaan in shirkani uu yahay mid beeshu ay aayaheeda kaga tashanayso xisbigay raaci doonto mustaqbalka. Taa maxaa ka jira baa tidhi, boqor?
Arrinku ma noqon doono arrin siyaasadeed. Waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa shirku shir horumarineed oo gobolku maadaama uu dib u dhacay oo abaarana ay dhaceen, dadkii gurmadii waxqabad u baahan yihiin, wuxuu noqon doonaa shir horumarineed iyo dhaqan buu noqon doonaa. Shirka waxaanu ka ilaalin doonaa inuu noqdo mid siyaasadeed.
Sax, waan gartay. Iminka wax shir ah oo labada garab kuway ku dhawaaqeen oo beeshu haba yaraatee oo wakti u iclaansan oo ay qabsanaysaa ma jiraan, soo maaha?
Labada qoloba waxay nagu raaceen inay joojiyaan dhawaaqooda iyo in tala midaysan la isla qaato. Talada midaysanna waxay noqon doontaa markaan anigu soo noqdo aan imaado ayaan labada qoloba isu keeni doonaa. Markaasayna noqon doontaa tii rasmiga ahayd aanu ku dhawaaqi doonaa. Shirka beeshuna wuu dhici doonaa, wuuna qabsoomi doonaa si nabadgelya oo aan khilaaf iyo muran lahayn baanu insha Allahu tacaala uu noqon doonaa. Dal iyo dibadba mid loo dhan yahay buuna noqon doonaa.
Okay, insha Allah. Waayahay boqor, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waktigaada aadna siisana aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waxaan kaloo doonayaa inaan kuu sheego shirku inaanu ku koobnaan doonin beesha Biciide ee inuu hore ugu mari doono markaa maadaama Uu meesha ku doon doono beesha Habar Jeclo bari oo dhami inay soo koobi doonto, kabacdina loo baaqi doono shir Habar Jeclo oo guudna loo baaqi doono ayuu noqon doonaa shirka.
Waa si wanaagsan, fariintaasina inay gaadho ayaan rajeynayaa. Dadkii madmadowga uu kaga jiray maalmihii dhaweyto shirarkiis kasoo daba dhacayay. Boqor, adiga aada iyo aad baan kuugu mahad celinaya waktigaaga aadna siisay, arrinkaana aada madmadowga uga saartay.